Jamaacada masjidka xaafadda Dhaceel laanta koowaad iyo culamo udiinka degmada Buuloburte ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha iyo dayactirka masjidkan, maadaama uu ka muuqanayo burbur lixaad leh, sidoo kalena uu soo daayo dhibicda roobka. Masaajidkan ayaa ah mid muddo dhisan, islamarkaana aan helin wax dayactira ilaa uu soo gaaro halkan kama dambaysta ah, balse hadda ayuu u baahan yahay wax ka qabasho, maadaama uu yahay mid ka mid ah guryaha Alle, waana halka ugu wanaagsan ee wax lagu baxsado.
Waxaan joognaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burte, xaafadda waxaan joognaa insha Allahu tacaala Indhaceel masha insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Waxaan joognaa masaajidkii reer Yey Badne ay dhiseen, magaciisana la yidhaha Umana Caaishatu binta Ababakar insha Allahu tacaala Sadiiq. Masaajidka, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran, waa guri Ilaahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala gurigiisa weeye. Wuxuu ugu talagalay in Ilaahay lagu xuso, lagu caabudo, acmaasha khayraadka lagu fuliyo. Bishan Ramadaan insha Allahu tacaala masaajidkiioo diiq noqday oo cariiri noqday iyo dayaciisiyo farabatay, waa suurtogeli wayse, waana adkaatay. Marka waxaan haynaa insha Allahu tacaala wax yar, laakiin wixii la rabay ma fulin karaan. Waxa waaye masaajidka in la waasiciyo, musqulaha loo hagaajiyo, laamiyeeriga waa baaba'san yahay, waxa waaye safiitada waa baaba'san tahay. Maadaama guri Ilaahay ou yahay, muslimiinta meel walba ay joogaan caalamkana shirko lagu yahay camalka khayrka ah, waxaan rajaynaynaa dadkaas muslimiinta muxsiniinta ah inay masaajidkan khayrka iyo wanaagga lagu qabanaya ay ka qayb qaataan. Qofkii muslim oo waalidkiis wax u sadaqaysanayo, nafsadiisa wax u horumarsanayo, waa fursad dahabiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu galladaystay. Nabigeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka guri dhiso, guryaha Ilaahay ka mid ah arlada korkeeda ku dhiso, Ilaahay jannada inuu guri uga dhisayo. Sheekh Aadan Sheekh Macalin Isaaqa hadda ka hor wuxuu yidhi, nimaa baras korka ay ka gashay, barasta weliba ta ah dhacaanka leh, korkiisii oo dhan ay baddashay. Markaasuu wuxuu tagay ninkii nin saalixiinta ka mid ah oo nin wanaagsan ah oo caalim ah oo xer badan leh oo u tagay. Ninkii wuxuu yidhi, bal Ilaahay aan caawada wada barino. Markay Ilaahay baryeen maalmo kadib, macnaa habeenkii kadib, wuxuu yidhi barqinkii markii la gaaro la duxaystay, niyow Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigayga wuxuu ku dadejinayaa gurigaaga, maadaama midabkii jirkaaga ou baaba'ay, waxaan rajaynayaa Ilahay inuu kuu soo celiyo, laakiin masaajid baaba'ay oo dayacmay inaad tagto oo aad hagaajiso, Ilaahayna aad ugu tawasusho. Ilaahayow, gurigaagii waa hagaajiye, waxaan kaa rabaa Rabbiyow lownkaygii iyo kalarkaygii ii soo celi. Sheekhii Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisi maxaa yeele nabigu wuxu uhi, wattaquu faraasata almu'min, ka baqa qof mu'minka amalihiisa, fa innahu yaraahu binuurillahi, nuurka Ilah wax ku arkaa, ow kama qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam. Ninkii taladii ninkii mu'minka ah oo saalixa ah oo waa qaatay. Ilaahay gurigiisaahoo dayacsan dayac baaba uu ku dhacay uu yimid, waa hagaajiyey. Isbuuc kadib dhacaankiyaa joogsaday. Isbuuc kadibna midabkiisii madowga ahay oo korkii saartay. Isbuuc kadibna midabkiisii saxda ahaa aa Ilaahay korkiisa ku soo celiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka muslimiinta oo ka qayb qaato Ilahay inuu amuurahooda hagaajiyo, asaa qaadir ku ah insha Allahu tacaala. Masaajidkaas insha Allah Buuloburte ku yaallo, maamulkiisa waxa waaye insha Allahu tacaala Cabdullaahi Cali Xaylo oo aad taqaanaan insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Daahir Kooro Weyne insha Allahu tacaala, Cabduqaadir Diiriye, maasha Allah. Insha Allahu tacaala inaad maasha Allah iyaga taleefanada iga idin siin doono. Nabadoon insha Allahu tacaala Cabdi Cumar, maasha Allah, saddexdaasaa maamul u ah. Annaga waxa waaye walaalo way, ayagaa noo yeeray insha Allahu tacaala. Akoonka ayagaa idin sheegi doono lagala soo xiriiraayo, taleefanada lagala soo xiriiraayo. Waa idin salaamaynaa. Waxaan rajaynaynaa intana maqasho oo dareen diimeed loo walaalaheen ah inay masaajidkan u soo gurmadaan si bishaan Rabadaan si qurux badan asigoo qurxan loogu cibaadaysto.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد، جزاكم الله خيرا. Sida walaalkeen hore uu sheegay, warkaas ayaa noo dhammeeyey. Saad u joodaan, masaajidkan ee Umana Caaisha aad buu u dayacan yahay. Waxaa weeyaan dadka walaalaha muslimiinta ah guryahooday ka fikiraan, laakiin beydka Ilaahay lagama fikiro. Xaqiiqatan arrintaas waa arrin nasiib xumo ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dadka maanta muuqaalkayna arki doono, intaan muxuu ahay luqadooda yani aan ku hadalno fahmaysa, luqadeenna fahmayso, intaan fahmayninba waxaan rajaynaynaa in ay muxuu ahay ka danqadaan oo beydka Ilaahay siduu u dayacan yahay. Marka waxaa weeyaan sadaqada lala baxo. Rasuulka sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: daawo mardaakum bisadaqaat, waxaad ku daawaysaan dadkiinna xanuunsan sadaqada ku daaweeyo. Maantan waxaa weeyaan wax badanaa jiro oo xanuunyo ayaa jiro oo borobalami ayaa jiro. Marka jazaakum Allahu khayran, waxaan idinka codsanaynaa inaad ku daawaysaan broblemkiinna iyo xanuunadiinna.
Sadaqo aad ku bixiseen Masjid Caa'isa aad ku bixiseen, sababtoo ah Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay meel dhabad ay dhigato ilmo wax la mid ah qofkii bixiyo oo yacni masaajid Ilaahay ka dhisay waa qaayo weeyaan, ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu dhisayaa jannada dhexdeeda guri ayuu ugu dhisayaa. Saa darteed marka waxaan dhammaan aan muslimiinta ka codsanaynaa inay u soo gurmadaan Masjida Caa'isa, u soo gurmadaan. Masaajidka waa dayacan yahay, wuuna yar yahay, sida ka muuqato waad arkaysaan, kor iyo hoosba waad ka arkaysaan. Dhul bannaan ayuu leeyahay, in la waasiciyo oo lagu daro oo la weyneeyo, sida hadda uu yahayne laga beddelo. Qof kasta oo tilaab ka geystane Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ugu baryaynaa in caafimaad uu ku siiyo, ubadka Ilaahay u hagaajiyo, adduunya aakhare Ilaahay hagaajiyo, tubta khayrka Ilaahay tuso, wixii shar Ilaahay ka leexiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xafido. Dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in masaajidkaani ay maaragtay noo dayactiraan. Kollay haddii dadka jooga ay ku filan yihiin, mar horay dayactir lahaayeen. Marka dayactir keliyana uma baahnini, in noola weyneeyo oo wax fiican noola qabtana waan u baahannahay. Oo dhul ayuu masaajidka leeyahay oo arki doontaan oo bannaan ayuu leeyahay, in noola sii waasiciyo oo wax badan nagala qabto. Arrinkaas ayaan codsanaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Walaalaha muslimiinta dhammaan waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay aqbashaan oo aad ajiibtaan codsigeenna. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhulkaas waxaan jecelnahay in noola dhiso oo Ilaahay khayrna waafajiyo. Assalaamu calaykum.
Dhaceel laanta koowaad, masaajidku baydka Ilaahay uu ku yaallo. Waxaan ka cabanaynaa baydka Ilaahay oon u tabar weynay, nagana dayacan oo u baahan daryeel iyo abaabul iyo mataqaanaa hagaajin. Dadka muslimiinta oo wanaagga jecel waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabtaan, tillaabo uga qabtaan masaajidka. Aad iyo aad buu u xanuunsan yahay oo u dacdaraysan yahay, wuxuu u baahan yahay kaalmo bini aadamnimo. Midda ugu qiimaha badan oo maanta wax lagu bixiyana waa midaas oo kale. Marka alxamdulilaahi, khayr Allahna siiyo, islaamkana Ilaahay mataa hau macaaneeyo. Baydka Ilaahayna guriga Ilaahay weeye. Ninkii wax ku darsada iyo ninkii af ku darsada iyo ninkii af wax ku darsadaba, intuba waxay mataqaanaa ajir weyn oo ma dhammaadaha ayay ka helayaan. Sidaa aawadeed ayaan mataqaanaa usoo bandhignay galabta intayna muslimiinta ee deriska la ah ee ehelka ah ee mataqaanaa ehelnimada ugu timid oo deris la ah masaajidka. Waxaan isugu abaabulnay inaan mataqaanaa adduunka aan maqashiino wixii dadkii daneeya masaajidada oo wanaagga jecel iyo islaamnimada ku dheeraatay baan u sheegaynaa.
Masaajidka waxaan la nahay diris, waa masaajidka Ilaahay, waa beyd Ilaahay. Annaguna waxaan nahay dadkii ehel u ahaa masaajidkan oo diriska la ahaa. Sidaas daraaddeed wixii ka hadlaysnaa waa arkaysiin dushiisa kore siduu yahay, waa gaaban yahay, waana baaba'san yahay. Wuxuu leeyahay mataqaannaa dhul lagu daro, asigoo yar, asigoo gaaban. Wuxuu u baahan yahay marka sidii culammada noo sheegtay in la waasiciyo, in kor loo qaado. Haddii aan isku daynay dadka diriska masaajidka la ah oo aan isfiirfiirinay, waa awoodi waynay. Waxaan ka baqnay inaan bilaawno haddana aan gaarsiin waayno meelihii sidii uu u baahnaa. Sidaas daraaddeed dadka muslimiinta meel kastoy joogaan waxaan ka codsanaynaa in ay masaajidkaas ka qayb qaataan. Siday culammada noo sheegtay, wax lagu bixiyo beyd Ilaahay, kulley sadaqada waa tan ugu fiican. Waxaan codsanaynaa marka oo aan culammada warkoodii ku kabaynaa in masaajidkaas dayacan beydka Ilaahay ah nagalala qayb qaato. Weliba inta badan annagoo hadda kaalmo waa galnaa, laakiin awood aan ku qabanno masaajidka dayactirkiisa iyo baaxinta iyo ballaarintiisa ma lihin. Sidaas daraaddeed muslimiinta meel kastoy joogaan waxaan ka codsanaynaa in codsigaynaas ay fiiriyaan, beydka Ilaahayna ay sadaqo ku sadaqaystaan ninkuu Ilaahay wax u dhiibay. Masaajidku wuxuu ku yaallaa degmada Buulo Burte, qaasaan xaafadda Indhaceel. Waa masaajidkii dhulkiisa ay bixiyeen reeryeyi badna ay bixiyeen, dhismihiisa koowaadna ayagu ay dhiseen, gacantana uu ku hay jiray Cabdulaahi Cali Xayle oo reer Buulo Burte aad taqaaniin. Annagana deriskiyaa nahay. Masaajidku waa masaajidkaas. Sidaas daraaddeed ha laga qayb qaato. Waxaan filaynaa dadka muslimiinta ah inay codsigayna iyo masaajidka dayaca ka muuqda ay ka damqadaan oo ay wax ku daraan. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad inuu dhibaataysan yahay. Aniga waxaa ahay masaajidkii mu'adinka oo kaadamayay. Marka masaajidka waa Aad buu biyaha markaasiita markaan soo deyna hataa marka oo burbursan yahay, burburkiisana saa'id waaye. Marka alxamdulilah, wixii war ee markaasiita koley sheeqaasheena hor noogu dhameeyaan meel wax lagu bixin beydka Ilaah ugu muhiimsan aana ugu wanaagsan. Ilaah subxaana watacaala sadaqada meesha lagu bixinayo waa meelaha Ilaah subxana watacaala uu jecel yahay. Marka insha Allahu tacaala ani mu'adinkii masaajidka ahay beydka, marka waxaan idiga codsanaynaa Ilaahi subxaana watacaala ajar iyo xasanaad idiga siiyo inaa markaa codsigeen noo fulisaan oo masaajidkii Ilaahi subxaana watacaala oo markaasiita nin walba wixii uu awoodo markaasiita uu noo hagaajiyo. Dhul xooga horena wuu masaajidku wuu leeyahay oo lagu dari kara, laakiin aad uu cariirisan yahay ase dhammaantiisu wuuna burbursan yahay.
Masaajidkan ayaa ku yaala xaafadda Indhaceel laanta koowaad, gaar ahaan inta u dhexaysa Kawaanka iyo suuqa Balka. Masaajidkan ayaa u baahan dhismo saxa in lagu sameeyo, maadaama roobka uu aad u soo daynayo. Cabdisalaan Maxamed Baraan, warka RTN TV, Buuloburte.